Limaadaa haweenayda ama gabadha marka annagu aynu jacayl beena ku abuurno, markaynu xumaanta gelino u cambaaraynaa? Waa layaabka dhallinyarada, layaabka dhallinyaradu ay leedahay wey. Inaa ila aragteen waa laga yaabaa. Cajaa'ibta iyo waxyaalaha lala yaabay maskaxda madaxa lala qabsado ee dhallinyarteennu leeyihiin weeye, yacni rag way leeyihiin. Waa sir aad la raba gabadh yahay miskiinta 17-ka sano jirta, 18-ka sano jirta, 20-ka jirta, laga yaabaa hadda inay bilaabaysa rag baa la shukaansadaa u haysataba janno, janno inay kaga horaysato u haysataba, nin baa la shukaansada u haysataba inay dumarnimadu tahay iyo noloshu. Wax yar istaji baan ku leeyahay, wax yar caadi iska dhiga, wax yar idhegayso, aniga sir baan ku hayaa ee dhegayso. Ninka aad shukaansanaysid ee jacaylka beenta kuu sheegaya maalin buu ku gelin doonaa xumaan. Markuu dhibaatadaa ku geliyo wuxuu leeyahay, taa ma aragtaan? Hee, eber waay, akhlaaq ma laha. Isagaana geliyay akhlaaq xumada. Isagu markuu balaayada ku geliya asagaa ku cambaaraynaya. Sababta caadada noocaas ay dhallinyaradu u leeyihiin, raggu u leeyihiin baan in badan isweydiiyey, waana sir in badan aa is ogtihiin. Maanta dadku dhadhankooda iyo waxaasay u matalaan midba si waayo. Sabab baa idin sheegaya, dhegaysta. Meel yara kalaa idinka tilmaamaya, idinka tusaya. Waxaa weeye, gabadh baa waxay guursanaysaa Soomaaliyeed nin aan Soomaali ahayn oo muslima. Bulshadeenna inta badan ma soo dhoweeyaan, waana cambaareeyaan. Ajanabi bay guursatay, islaamiya ajanabiga ka helaan, Michael Jackson baa fiiriyey, Jamaican bay jeclaadeen, hoogadaa ba'ay bay rag iyo bulsho Soomaali xataa dumar guraan. Markuu ninka Soomaaliyeed guursado mid aan Soomaali ahayn oo caddaana, walow aysan muslim ba ahayn, ayaay waa nin ragaay. Haye, hal fiirsada dee, macnaha dhadhanka dadka idiin sheegayaa inuusan qiimo ku dhisnayn baa idiin sheegayaa, oo gadaal socod yahay oo qoom keliya waxaa loo fiirinaya ceebta, kuwaan fiirin mayaan. Wiilku markuu guursado gabar caddaana, muslim baysa ahaan baad muslim ba oon badna inta badanba. Walidaalika waxaan soo ogaada waxa weye, waan rabay inaan sheego ragga Soomaalida ee dumarka aan Soomaalida ahayn guursada, ee dumarka aan Soomaalida ahayn guursada, kuwa ay guursadaan ee Soomaalida ahayn intooda badan muslim maaha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ragga Soomaalida aan ahayn guursada intooda badan waa muslim. Xabad xabad way iska jiri karaa muslim ahayn, macruuf, oo markaa sii raacdinna nin Soomaaliyeed oo muslim uu ka mas-uulaha dhibaatada inay samayso markaa sii ambaqaadi. Marka gabadhu markay guursato nin muslima oo aan Soomaali ahayn, Soomaaligii bay nacdee, oo Soomaaliga maxaad ku nacday bay leeyihin. Soomaaliga muxuu hayaa? Calool uus meeshaa taagan wayo, dantiisa dadkiisa dayacay. Hadday mid muslima oo dunta meeshuu doonaba haystee, inkastoo mararka qaarkood laga fiican yahay, laakiin dhadhanka miisaankaad ku miisaanaysaan raggan aad uga leexinaysaan u cambaarayn. Markuu gabar ajaaniba guursado aan Soomaali ahayna oo yani leedihin waa nin ragoo khatar ah, dadku markay iyadu wiil guursato aan Soomaali ahayn, walow muslim ba ahaadee, Yurub ha u dhashay, America ha u dhashay, aan u cambaaraynaa oo xataa u tuhunnaa sharafteeda iyo cirdigeeda. Waa nolosha liidata ee ku dhisan, wallaahi baa ku dhaartay, fogeyska dumarka iyo haweenka xaqiraatood. Dagaasa waa waxa maanta jira wey, walaalayaal. Inta badan gabar yahay ragga maanta nool tusaale iyo been ayay cabbiraan. Haddii Alla kuunan yahay, jacaylka gabadha ay u qaado wuxuu uga faa'iidaystaa been iyo matalaad iyo ciyaar iyo niyadeeda inuu ka ganacsado. Baynama iyadoo hadduu mid jecel yahay, iyadoo waa naadir gabar nin jecel oo daacadu jecel markay dareento, walow iyada is jecelayn, laakiin u naxdaa xoogaa. Waa naadir mid xoogaa ku kibirta, waa naadir xaggayga dhig, wax naadir, laakiin ragga u badanna xagga inaan xoogaa aanu ka faa'iidaysano waxyaalaha noocaas. Wiilka markuu ku fiirinayo, sababtu waa maxay? Muxuu ku fiirina? Quruxaad leedahay buu kugu doorana, jir kaa muuqdo kugu doorana. Marka wuxuu jecel yahay wiilkan ku shukaansanayaa jirkaadan, laakiin qalbigaada ma jeclaya, naftaada iyo dadnimadaada. Jirkaan maalintuu dhammaadana wuu ku nacaa. Soo ma aragtaan? Marka wuxuu kuu jecel yahay waxa weeye muuqaalkaadaan guud bas, ama haddaad xoolo leedahay xoolahaadan interest kooban weeye. Dhalinyarta markaa la sheekaysa waxay ku leeyihin islaantaas waa inay lacag haysataa, waa inay shaqaysan, wax soo gelaysaa. Midaan wax soo gelin see u guursanaysaa, saaxiibo? Maba fahmaysaan. War islaamku wuxuu ku leeyahay islaanta adaaba biilayo oo shaqaynaya. Weliba islaamka suu wax u qiyaasaya dadkaas wax u qiyaasa fire. Isaga waxaa lagu yidhi islaanta guurso oo biil oo doono oo meel deji oo xaqeeda ka soo bax oo xisaan samee baaba lagu leeyahay. Adigu waxaad leeyahay islaan aan waxba soo gelayn maxay u kordhinaysaa? Hadday waxba soo gelayn, wax soo gelayn, dee aayar iska aayar intaad noqotid shaqayso.
Ha, laakiin ha ku mashquulin gabar maskaxdeeda shukaansi beena iyo socod sanadkasta isguursan doonaa, adoo raba faa'iido gooni inaad ka gaartid oo dembi uu markaasi haddana la sii jiro. Marka keliya wuxuu rabaa waxa weeye jirkaada bes. Marka wuxuu jeclaaday jirkaada iyo muuqaadaas iyo labiskaadaas, intuusan jeclaan qalbigaada iyo qofnimadaa tahay iyo waxaad ka kooban tahay iyo dahabkaa tahay intuusan jeclaan ka hor. Kadibna waa ammaanaa: adiga gabadha tan ugu quruxsan baa tahay, tan ugu macaan baa tahay, tan ugu fiican baa tahay, tan ugu khatarsan baa tahay. Wiilka dhallinyarada gabadha markuu gacanta ku dhigo, jacayl yar u sheego, hadallada u dabciyo, maskiinta yarta way isdhiganaysa. Waxay leedahay: "Wallahi nin baad heshay, wiil fiican baad heshay." Waa isdhiganaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa shaydaan inuu qurxiyo, xumaan inay sameeyaan. Laga yaabaa in xumaantii dembiga weynada faaxishada ah intay ku dhacaan kadib dib intuu u baxo yirahda mada maarata waa dhilo. Waa dhaqankeena waay. Waa everywhere. Anaa ogtaas, anaa soo tijaabiyey. Faakh wey buu leeyahay. Hadda ogow, iyadu ma ahan shaydaan iyo balaayo xambaartay ma haata, laakiin jacayl beena iyo kalsooni beena iyo inaad haddii Alla kuuran yahay mustaqbalkeedii tahay oo tiirkeedii tahay oo garabkeedii tahay aad u sheegtay yare, intaasaa shaydaanku intuu u sii qurxiyey waxaan khasabtay samays. Kadib adigu ceebaynaysa, waxaa leedahay: "Taasoo ma aragtaan, anaa og." Walidaalika maamaayaha Soomaalida ee liita shukaashiga xaggiisa marka la fiiriyo waxaa ka mid ah gabadha markaad rabta inaad guursatid, guur ka doonaysid, waxaad weydiisaa: "Nama guur baad isiinaysaa mase gaabsi? Gaabsi ma kaasinaysaa?" Wey macnaha tuhmada ay tuhmayaan gabdhaha ama dumarka halkaa waxay gaadhsiisay inay maahmaahyo baxsadaan gabdhaha ay tuhmayaan. Ninku isagu waa ceebka saliin, waa malag soo degay, waa rasuul. Isaga waxba malahan miya? Isaga waxba malahan miya? Masaa'ib oo dhan isaga ka mas'uul, masaa'ib oo dhan oo caalamkaa taalla isaga ka mas'uul, musiibada haysata miskiinta dembiyada ku dhacda isaga ka mas'uul. Laakiin annagu waan leexinay, taasaan u leexinay gabadhiyaa. Marka waxaa la rabaa in lagu sawiro muuqaal guud oo aan matal saxa ahayn, kadibna bad lagu geliyo. Baddaa marka lagaa baxana adiga lagu fadeexeeyo. Hadhow adigu marka waxaa is leedahay: "Nin baa i khiyaamay, nin baa i jeclaayay, nin baa ii gooyey." Maya walaal, taas ha sameyn. Ilaahay wuxuu kuu qora waad helaysaa, waxbaa isdedejin. Markuu asagoo xadgudub kuu geysto oo cirdigaadii ku dhaco ama gabarnimadaadii ku dhaco, xuduuddii uu dhaafo, wuu ku caayayaa, wuu ku xaqirayaa, laga yaaba inuu ku garaacaba, inuu ku garaacaba laga yaaba, wax kuu dhimaba kuu geystaba. In waxaa laga yaabaa ficilkaa wada samaystay wax uu maaragtay oo dhaawaca oo ku adeegsado, inaa hadba marba isu dhiibtid inay noqotaa laga yaaba. Adigu waxaad aaminsanta marka wax ku jecel, wax ku jecel. Walaalay, badda adduunka waa bad la isku dhuuntay, yaan lagu halaagin, beenna yaa lagu sheegay. Dadnimadaada iyo dumarnimada iyo diintaadana waxaa loo geysa. Dhalinyarta iyo miisaanka ragga anaa garanaya gabdhaha u sameeyaan maahmaayaan geeljiraha ay u sameeyaan. Tuhum bay mar walba gabar ka qabaan, mar walba tuhum bay ka qabaan. Hadday baxda waxay moodayaan balaayo inay aatay, tuhum bayba ka qabaanba, shock. Maxaa keenaya ma taqaannaa? Waa dhaqanka iyo bey'addaas liidata aynu ku kornay. Dee dhihi mayo rag oo dhan baa saas iyo wiilal oo dhan baa saas, laakiin saasaan u badannay. Ilaahay soo wada hanuuniye.